Munaasabadan lagu daahfurayey dhismaha mashruuc jid oo 22 kilomitir ah oo caasimadda Hargeysa dhinaca waqooyi ka maraya, waana waddo muhiim u ah isku socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay culayska ka dulqaadaysaa saxmadda gaadiidka ee caasimadda Hargeysa, taasoo ay ku baxayso qadar lacageed oo dhan 17 milyan oo lacagta doolarka ah. Waxaanay qayb ka tahay jidkani mashruuca Berbera Corridor oo isku xidhi doona dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhagax dhigay dhismaha mashruuca jidkan ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, danjirayaasha dalalka Taiwan, Imaaraadka iyo Ingiriiska u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyayaasha horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, madaxa mashruuca Berbera Corridor, iyo saraakiil ku hadlayay magaca shirkadaha hawsha fulinaya ayaa iska daba maray muhiimadda ay mashruucani ugu fadhiyo bulshada Somaliland iyo dadka ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika.
Dhererkeedu yahay 22 kilomitir iyo badh, duleedka magaalada ka wareegaysa xagga waqooyi, ka bilaabmaysaa Halleeya kuna dhammaanaysaa Shifo Hospital agtiisa. Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii, halka imika ay maraan magaalada 30 ama 40 hadday ugu badato. Waxaa kale oo jira waddadu inay leedahay bridge weyn oo 120 mitir span dhererkiisu yahay. Waxay leedahay ilaa 18 culvert box oo buundooyina iyo buundooyin dhuuma ah oo iyaguna ilaa dhowr iyo 23 meelaha noqonaya.
Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa ka warramay ahmiyadda uu dhismaha jidkani ugu fadhiyo hayaanka lagu horumarinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo koboca dhaqaale ee qarankan.
Waa 22 kilomitir iyo badh. Runtii costka loo allocate gareeyey amba loogu talagalay wuxuu ahaa marka hore 21 milyan. Halkan waxaynu ugu talagalnay 17 milyan. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso una mahad celiyo dadweynaha Somaliland guud ahaan iyo caasimadda. Muddadii aan hawsha gacanta ku haynay, waxaa dadka Somaliland ay ku tabaruceen in ka badan 1736 baloodh oo dhul ah oo ay waddadu martay, oo markaa la qiimeeyo noqon karaa ku dhowaad 17 milyan oo dollar. Qof la siiye magdhow amba compensation la siiyeyna ma jirto.
Ambasador Kate Foster, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga warrantay faa'iidada laga dhaxlo isku xidhnaanta deegaanka si bulshadu iskugu gudubto, horumarna ay u gaadho.
As my Trademark East Africa colleagues have said, this bypass has been identified as a really critical choke point on the
Dowladda Ingiriisku aad bay ugu faraxsan tahay horumarka iyo fursadaha ka jira Somaliland.
And I'm particularly happy that the UK contribution here is focused not only on supporting
Mashruucan aan taageeri doonaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa koboca dhaqaale ee bulshada.
On the developmental aspects around the road as well. So this is also about bringing investment and opportunities and a developmental corridor to this area as well.
Dowlad Ingiriis ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan sii joogtayn doonno dhaqaalihii aanu ku taageeri jirnay Somaliland.
Into the wider Horn of Africa region.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabo dhismaha waddooyinka oo bulshadu ay manaafacaadsan lahaayeen.
Xafladda dhagax dhigga Hargeysa Bypass aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qaran ahaan, waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsan ma lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay toll ahaan lacagteedana ka helayaan. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjiirayso, ay waddadina aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed Iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khubarada gacanta ku haya dhismaha waddada Berbera Corridor faray inay gacan weyn ka geystaan sidii caasimadda Hargeysa u heli lahayd biriisho ay kaga maarmaan xilliyada roobabka isku socodka ay dhibaatada badan kala kulmi jireen dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta wuu kuu jooga. Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday bilskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaanu ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si aamina waa inaa u dhistaa oo inagoo ka faa'iidsana tayrkadan iyo arrinta. Qoladiina farsada injineeradiina isku tegay waddada ee xaggeena ayuu kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Somaliland ku soo foolka leh ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Doorashada inagu soo socotaa ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay. Maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Doorashadeena way kharash badan tahay, laakiin saacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Arrintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mucaaridka Somaliland oo ku saabsanaa xubno musharaxiina oo hay-adaha amnigu ay qabteen, kuwaasoo la horgeyn doono garsoorka.
Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa iminka taagana mucaaridka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la.